Keena Soomaaliya waa laga dhaliyay, daawadayaal, goolka. Tanzania ayaa dhalisay gool. Macalin Salaadna wejigiisii lama fiicna, qof kastoo Soomaaliya sidoo kale. Soomaaliya ayaa markaasi laga dhaliyay gool, waxaana ka dhaliyay ciyaaryahanka lambarka 17aad ee qaranka waddanka Tanzania.
Alimimina krosi vizuri, kijana huyu akatulia na kucheza na akili.
Waa laga dhaliyay goolkan.
Laakiin wuxuu ogahay Shablo qoreeto oo kale Bruni in difaacanayeen Manchester baalka ay kusii ku dhacday ciyaartoyda Soomaalida, iyagoo afar ciyaaryahana ayay soonka xirteen. Saasay tahay, ciyaaryahankan wuu isku dayey soonka oo ay xirteen laftirkeeda, waxay shaqo fiican ay qabteen, laakiin kubaddaas way ka dhalatay, nasiib daro.
Soomaaliya ayaa laga dhaliyay, daawadayaal, gool. 1-0 ciyaartu markaana maraysaa.
Waxaa moodaa labada kooxoodba ilaa hadda in kubaddooda ay isku dheelitiran tahay, inkastoo dhalinyarada Soomaalidu ay wacdaro la soo baxeen haafkii dambe, laakiin kubadahan oo maaragtay gaadmada adduunka dhan ka jirta oo khiyaanada ah, jaaniskana lagu gaado waana laga dhaliyey. Saasay tahay, si fiican ay u difaacanayeen haafkii hore oo dhan. Goolkana janis wuxuu ahaa furan oo counter-attack oo kale ah, kubad long ball ah oo garsooraha laftarkiisa uusan in badan uu ka fog yahay. Haddana waxay ahayd gool iska official ah oo si caadi ay u dhaliyeen. Haddana labada kooxoodba waxaa moodaa in hadda kubaddooda ay labadaba ay fiican tahay, inkastoo Soomaalidu ay rabto inay barbareyso, laakiin laba gool ilaa hadda waa wax laga soo kabsan karo haddii ay dadaalka ay badiyaan Soomaalidu.
Ciyaaraan Ismaaciil ayaa muuqanaya oo ahaa kabtankii ciyaartoodii 11 jirada ee tartankii lagu qabtay dalka Qatar ka qayb qaatay, kaas oo aada u ilmeynaya. Good skills Axmed Moxamed dib ayay markaa kubaddii loo celiyey. Ciyaarana Cali Xabad ayaad moodaa markaasi inay aad ciyaartu ugu kulaatay xamaasad ahaan. 2-0 Soomaaliya ayaa lagu hogaaminayaa. 67 daqiiqa ayay maraysaa, daawadayaal. 2-0 Soomaaliya ayaa lagu hogaaminayaa. Marka Tanzania ayaa markaa weerar ah. Goolhaya Cabdiraxmaan ayaa markaa kubaddii helay.